Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ee diiday muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu dhowaanahan kasoo muuqday isaga iyo ciidamo u gaara howlgallo lagu sifeynayo Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Saadaq John iyo ciidankiisa oo dhowaan ka guuray magaalada Muqdisho ayaa fariisimo ka samaystay qaybo ka mid a Dhuusamareeb iyo duleedkeeda, waxaana howlgalladan ay u muuqdaan kuwo dadku ay siyaabo kala duwan u arkaan in Saadaq John uu ka qayb qaato howlgallada lagu xureynayo ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay duulaanka ka dhanka ah goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolka Mudug ka tirsan. Shirka waxa uu ka dhacay deegaanka Camaara oo dhowaan ciidanka ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoo saraakiishu ay isku dhaarsadeen in duulaanka la kordhiyo. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Taliya Biixi oo BBC Soomaali la hadlay ayaa sheegay in Saadaq John uu gulufka dagaal ee Galmudug qayb ka yahay, uu aag dhan loo xil saaray, islamarkaana khibradiisa ciidannimo laga faa'iideysanayo. Su-aal la weydiiyey Taliya Biixi oo ahayd maadaama horey darajooyinkii ciidanka laga qaaday Saadaq John, ma ciidanka Galmudug isagoo ah ayuu dagaalka ka qayb gelayaa mise si kale, isagoo jawaab aan la filayn u bixiyey taliyaha si la yaab leh oo uu yidhi: "Saadaq waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka oo aan anigu hogaaminayo." Waxaana hadalladan ay qabsadeen baraha bulshada, dadka qaarna waxay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi muujinaysa in Saadaq John uu yahay taliyo karti leh oo xilligan aan laga maarmayn in laga faa'iideysto xirfadiisa shaqo ee xagga militarinimada. Xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa, daawadayaasheena ku xiran Hage Media, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah safar u qorsheynayaan. Ujeedka ay u safrayaanna waa la ogaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada taariikhiga ah ee Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha oo wafdiga ballaaran hogaaminayay ayaa waxay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno labada gole ee dowladda Hirshabelle ka tirsan, waxaana sidoo kale qayb ka ah hogaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil iyo marti sharaf kale, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo degmada Cadalle waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Beri oo Khamiisa Cadalle waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo ee UPD. Warar kale ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu safarkaasi qayb ka noqon doono oo ay tegi doonaan labada musharax deegaano dhowr ah oo ku yaala Shabeellaha Dhexe oo heeb ahaan ay kasoo jeedaan ama deegaan ahaanba. Olole doorasho oo xoog leh ayaa dalka uu galay, waxaana ay isku dayi doonaan in ay u gudagalaan sidii ay ugu qancin lahaayeen waxgaradka deegaanka in dadka ay dooranayaan dadka iyaga danta ay ugu jirto ay soo saaraan si gulufka siyaasadeed ee ay ku jiraan ay ugu guulaystaan. Waxaana sidoo kale aad iyo aad xogo looga helayaa in labadan madaxweyne ay doonayaan in culays badan ay saaraan sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, diyaarad ay leeyihiin militariga Itoobiya ayaa ku burburtay gobolka Bakool. Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaas maanta ay ku dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ilo dhanka ammaanka ah, diyaaradda militariga Itoobiya oo nuuceedu yahay kuwa sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ayaa kusoo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay sahay u siday ciidamada militariga Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay marka laga reebo in diyaaradda burbur kooban uu soo gaaray. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la dhigay qayb ka mid a garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, waxaana lagu bilaabay dib u habeyn xoogan oo lagu sameynayo garoonka ay diyaaradda kusoo dhacday ee magaalada Xudur ayaa hadda dib u bilaabay shaqadiisa, inkastoo saacado kooban shaqadu ay xanibneed. Saraakiisha Itoobiya ma aysan sheegin sababta keentay in diyaaraddan ay dhulka kusoo dhacdo, waxaana ay kusoo aaday xilli shil diyaaradeed maanta uu ka dhacay Ceelwaaq, Soomaaliya, kadib markii diyaarad ku socotay Mandheera ay halkaasi si deg deg ugu degtay oo ay la soo gudboonaatay cilad. 36 qofood ayaa saarnaa, waxaana la sheegay in dadka saarnaa ay isku ehel ahaayeen marka laga reebo saddex qofood oo bayloodkii iyo dadkii caawinaya ahaa. Waxay ku socdeen tacsi, laakiin diyaaradda oo xaalka ku xumaaday ayaa deg deg halkaasi ugu dejiyey bayloodka, islamarkaana dadkii halkaasi ee ay soo wajahday xaaladda xun ayaa waxaa markii dambe gawaari laga saaray halka xuduudda ayaana laga gudbiyey oo gudaha dalka Kenya ayay gudaha u galeen. Maxaad kala socotaa heerka ay gaarsiisan tahay rajada ah in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo Saciid Cabdulaahi Deni? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku jira olole doorasho oo aan shaacsaneyn oo uu ku doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu isu soo taago. Dani ayaa inkastoo uusan weli si rasmi ah u shaacin damaciisa, haddana wuxuu qaadayaa tallaabooyin si cad u muujinaya inuu doonayo inuu la wareego kursiga uu hadda ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta Dani uusan weli ugu dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweyne ayaa ah inay su-aal gelin karto dhexdhexaadnimadiisa doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare ee ka dhacaya deegaanada maamulka isaga uu hogaanka u hayo ee Puntland, islamarkaana loo maleyn karo in xildhibaanada isaga uu doonayo uu soo saaran doono. Dani wuxuu wadaa dadaalo uu ku taageero raadinayo ololihiisa doorashana uu uga baahinayo wadamada xitaa aadka u daneeya siyaasadda Soomaaliya, khaliijkaba ha ugu badnaadaan sida Imaaraadka. Ilwareetyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in Saciid Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii ay doorashada Jubbaland uga soo bixi lahaayeen xildhibaano isaga uu ku kalsoon yahay oo codkooda uu heli karo. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa sidoo kale kulanka dhex maray la ogaaday inuu Axmed Madoobe kaga dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee caqabada ku noqon kara fikirkiisa siyaasadda. Deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Saciid Deni uu ku dadaalayo sidii ay uga soo bixi lahaayeen xildhibaano isagoo daacad u ah oo gacantiisa uu kusoo saaran karo. Taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa ayaa Dani gelinaysa rajo aada u weyn, wuxuuna rumaysan yahay in si fudud uu ugu soo gudbi karo marka la eego caqabadaha siyaasadeed ee haatan aan hor oolin. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxaa guluf siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeyey marka la eego ama dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan 4-tii sano ee ugu dambeysay madaxweynaha iminka mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dadka qaar ay u arkaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sababta ugu weyn ee hamiga gelisay ay tahay inuu u arko in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay guud ahaanba xilka oo beesha caalamka in ka mid a ay qireen in isaga uu dib u hagaajin ku sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa deg deg ula xiriiray amiirka dowladda Qatar. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa yeeshay wadahadal dhanka teleefoonka ah, sida lagu baahiyey wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA. Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar ugu hambeleeyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalyada kadib u rajeeyey labada dal dhammaan muslimiinta kale ee dunida in horumar iyo barwaaqo ay ka gaaraan sanadkan kiisa kale. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo weliba amiirka dalka Qatar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya Qatar inay joojisay lacagihii la filayay inay ku bixiso ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Qatar ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir aada u weyn 4-tii sano ee ugu dambeysay, waxaana loo arkaa in dowladda Qatar ay ka mid tahay dowlado dhowr ah oo miisaaniyadda dowladda kabi jiray, lacago xad dhaaf ahna siin jiray dowladda.